Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaa rabshadihii ka dhacay magaalada Boorama shalay galabtii ku naf waayey marxuum Jimcaale Cabdi Maxamuud oo da'diisu tahay 20 jir, kana mid a dhalinyarada ku dhaqan magaalada Boorama, kaasoo aas qaran maanta loogu sameeyey xabaalaha ku yaala galbeedka magaalada Boorama. Aaska marxuumka ayaa waxaa kasoo qayb galay madaxda heer gobol, heer degmo iyo heer qaran, culimaudiin, siyaasiyiin, waxgarad, dhalinyaro iyo bulshada qaybeeda kala duwan. Aaska marxuumka ayaa salaadii janaasada waxaa lagu tukaday xabaalaha ku yaala galbeedka magaalada Boorama, waxaana tujinayay salaada janaasada sheekhulbeledka magaalada Boorama, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar. Waxaa ka hadlay aaska marxuumka ugu horeyntiiba gudoomiyaha gobolka Awdal Axmed Xadi Sidici, isagoo eheladii iyo qaraabadii uu ka baxayna uga baryay sabir iyo iimaan inuu Ilaahay ka siiyo. Waxaa kaloo ka hadlay Suldaan Ibraahim Jaamac Samatar, Suldaan Cabdiraxmaan Jaamac Dhawal, Suldaan Abubakar Cilmi Wabar iyo qaar ka mid a xildhibaanada golaha deegaanka ee degmada Boorama. Dhammaantood dadka halkan ka hadlay ayaa waxay tacsi tiiraanyo iyo murugalo u dirayeen eheladii iyo qaraabadii uu ka baxay marxuumkani.
Inna lilaahi wa inna ilaihi raajicuun. Maanta halkan waxaanu joognaa geeridii foosha xumayda ka dhacday iyo dhaawacii ka dhacay magaalada Boorama ee shalay ka dhacay ayaan aaskii joognaa. Waxaan Ilaahay naxariis u weydiinaynaa ina kaa maanta halkaan ku aasayno intii uu ka tegayna sabir yaban inuu ka siiyo ayaan Ilaahay ka baryaynaa. Waxa weeyaan isagana naxariistana Allah ka waraabiyo, dadkii dhalay ee xigtadiisa ahaana sabir yaban Allah ka siiyo, dhammaan ummaddana sabir yaban Allah ka siiyo. Wuxuu cabbirayay shucuurtiisay cabbirayeen, waxa aan suurtagalka ahayna la keenay bay ku cabbirayeen. Aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay, aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay arrintaa halkaa maanta ka dhacday, shalay maantaba ka dhacday. Waxa weeyaan waana laga xisaabtami doonaa ciddii geysatay iyo halkay ka timidda iyo wixii keenay baa laga daba tegi doonaa. Tu aanu ka hadhayna maaha dhammaan wixii halkaa ka dhacay iyo hakadka halkaa ka yimid ee dhibaatada halkaa maanta ay xambaarsan tahay. Waa tu aanu fadhino weeye, aananu heegannahay weeye, diyaarna waanu nahay inaan wax ka qabanno. Maalintii dhacday ilaa maantana waanu soconnaa. Waxaa meesha calaamadda gaarkaa u yeelay Somaliland ka tirsan. Taasi taa weeye. Innaga waxaan iga codsanaynaa dhalinyaro, waxaan iga codsanaynaa haddaadna haleeshiin weydaan inaan rag wada hadallo, haddaadna heshiin weydaan hujuumka aan qaadayno, dee waxa weeyaan innaga iyo innagu maa isdhex soconno, dhibaataa ka imanaysa halkaas. Waxay dhibi ku dhacaysaana waa innaga, waxa dhimanayaa waa innaga, waxa dhaawacmayaa waa innaga, waxa burburayaa waa innaga. Waxaan iga codsanaynaa jaanis inaadna siisaan aanu raggaa halkaa yimid wada hadalno oon ku kala baxno, inaad siisaan baan inaga codsanaynaa. Cagtan aad noo dhigtaan, taasina waa tu dhammaanteen ku dhacdee, tu shakhsi gaara ku dhacday maaha. Wabillahi tawfiiq.
Innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xaqiiqada waxa weeyaan marxuumka maanta aan aaskiisa joogno oo shalay dhibaatooyinkii halkaa ka dhacay ku dhintay magaalada Boorama, waxaan Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistii janna ka waraabiyo eheladiisii iyo intii aqraabadii iyo intuu ka tegey iyo dul ahaanba hawsha waxa uu dareenkiisa muujinayay ee uu ku dhintay. Maanta magaalada Boorama ayaan ka siinaynaa in Ilaahay samriya iimaan ka siiyo. Waxa weeye innaga dhammaanteen Ilaahay in samriya iimaan naga siiyo, isagana naxariistii janna Allah ka waraabiyo. Runtii aan wax lay sheegay nin wanaagsan buu ahaa, dhalinyaro wanaagsan. Aabihiina waxaa raggii u dhintay halgankii oo airportka maxay ahayd Hargeysa ku dhintaa laygu yidhi. Marka Ilaahay naxariista janna Allah ka waraabiyo. Intaa waxaan raacinaya waxa weeye warnimayow, waxa weeyaan maanta sidaa uu suldaanku yidhi, sida ay salaadiintu idin odhan inta kaleba, saan saaka ilaa shalay idin lahaa, waxaa loo baahan yahay eeg way fiicanayd inaad qadeediinna ama dareenkiina muujisaan oo si nabadgelya aad ku muujisaan. Innagu waxyaaba laynooga bartay malaha rabshado, dhibaato, rafaad, waxa burburaya iyo waxa dhammaanaya iyo waxa dhimanaya iyo waxa dhaawacmayana dhammaanteenba sida uu suldaanku sheegay waxa weeye innaga wey waxa weeye qadeediinii waad muujiseen, dareenkii intaa kaa dhiman inaad u daysaan salaadiinta iyo odayaasha iyo indheergaradka u daysaan.
Inay la xisaabtamaan dowladda oo ay wixii dareenkiinnii aad muujiseen jawaabteedii ay maxay ahayd runtii ay raadiyaan. Wixii ciddii dembigaa geysatay kolley waxa laga xisaabtami doonaa oo sharciga la waafajin doono weeyaan. Maxay ahayd, idinkana waxaan idinku guwaabinayaa inaynu ismaqallo oo aan isdhegaysanno oo aad inta u ogolaataan odayaasha iyo salaadiinta iyo indheergaradkaba inay mas'uuliyiinta timid la xisaabtamaan. La xisaabtamana waxaad doonaysaan kala xisaabtamaan. Dareenkiinni waad muujiseen, jawaabaad ka heshaan, waanaad ka helaysaan jawaab haddii Ilahay yidhahdo. Marka intaasaan kusoo kubayo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Aad iyo aad baan dhammaanteen ilaa marka laga soo bilaabo aqalkii uu ka baxay ninkaasi iyo dhammaanteen uu inaga wada dhintay tacsi baan u diraynaa. Tacsi waxaan u diraynaa heer qarana baan u diraynaa. Tala guud buu ku dhintay. Talada guudna dee biniaadamku wada dhintay in baa ku dhimato oo ku shahiida naftooda. Dareenka aad muujinayseen aad u dhannaydeen ayuu ku dhintay. Waxaan u rajaynaynaa naxariista Ilaahay. Dadkiina waan ka tacsiyanaynaa dhammaanteen, waan iska tacsiyanaynaa. Sidaa maxaan ku idhahdaa aad uga gilgilateen foolxumada dhacday ee gardarrada ah ee ku saabsan magaalada Saylac iyo kuwo ka horreeyeyba aad ka damqanayseen baanu nila dareensanahay, annaguna uga damqanaynaa haddaanu salaadiintiina nahay. Waanan hadda uga midaysannahay annaga iyo indheer garadka iyo madaxdeenna gobolkuba, waan uga midaysannahay inaan arrinkaa meel uga soo wada jeesanno. Waxaana rajaynaynaa inuu si wanaagsan inoogu dhammaado insha Allah. Ilaahayna waan la kaashanaynaa. Waxaanan sidaa la idinka sheegay doonaynaa inuu cilmiyeysnaado habka aynu u dhaqmayno, idam Allah, inuu cilmiyeysnaado habka aynu u dhaqmayno. Haddii maxaan ku idhahdaa ay tahay mudaharaad aan shucuurta ku muujinayno iyo haddii ay shaqooyin kale tahayba, inaan ilbaxnimo muujinaa la doonayaa, deganaansho inaan muujinaa la doonayaa. Waxaa la doonayaa carruurta yaryar inaynaan xagga hore soo marinin, xagga dambe ay maraan. Waalidiinta carruurta dhashay maantana waxaan ka sheegayay mikrafoon magaaladee aad ha u dadaalaan oo carruurta siday u ilaalin lahaayeen aad ha ugu dadaalaan. Rag badan baa hadalka sugaya. Tacsidaa iyo ducadaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Naxariistii janno Ilaahay ha siiyo inankaas iyo qabuurka uu ku darsan, Ilaahay naxariistii janno ha siiyo. Innagana Ilaahay inooga daba naxariisto. Ilaahay ummaddeennana nabad iyo sharafta Allah inoogu wado. Sala Allahu calaa sayidina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Allah u naxariisto marxuumkaa maanta aynu aasanno oo run ahaantii ku dhintay qadiyad guud oo uu u dagaalamayey oo uu maaragtay u mudaharaadayey oo sharciyaddii dalka ka jirtay uu doonayay in lagu dabaqo magaalada Saylac. Marxuumkaa Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiyo, Nebigii Maxamed hana Allah hala xidhiidhiyo. Inteenna hadhay, waalidiintiisii, dadkii uu ka soo jeeday, ehelkiisii iyo innaga dhammaanteenbana Ilaahay samir iimaan haynaga siiyo. Waxa weeyaan maanta waynu wada ogeyn ninkaas waa shahiid, qadiyadduu ku dhintaynu garananaa. Inta kale ee ku dhaawacantayna ee dhaawacana Allah ha siiyo caafimaad degdega, caafimaad degdega Ilaahay weydiinna. Innagana waxaa laynaga doonayaa walaalkeen waynu aasnay, kolley wuu dhiman lahaa, kolley wuu dhiman lahaa oo way qornayd inuu dhintaa, sababta inuu dhintaana way qornayd. Laakiin waxaan leenahay maanta sharaftii ugu weyneed buu ku dhintay, sharaf buu ku dhintay isagoo huwan. Wuuna inagu leeyahay inaan xusno, wuu inagu leeyahay marxuumkaasi haddii Alla idhaahdo. Intaa haddaan marxuumka kaga baxo arrinkiisa, ilaa shalay hawl baynu ku jirnay, hawshaa marxuumkuna ku dhintay baynu ku jirnay, wiigganba waynu ku jirnay, ilaa maantana way noo socotaa. Waxaan u baahannahay haddaan odayaashiinii nahay, nin waliba arrin buu leeyahay. Arrin waxaa le dhallinyarada, arrinna waxaa le odayaasha, arrinna waxaa le siyaasadda iyo dowladda. Arrintiinnii dhallinyaro si fiican baad u gasheen, waan idinku mahadnaqana inaad si fiican u gasheen, shucuurtiinnii si aad muujiseen. Laakiin waxa lahaa sii socodkeedu way sii xumaataa.
Way naga fool xumaanaysaa hadduu wuxuu sii socdo. Iminka xalay 9-kii habeennimo ayaanu dadka la kaxayn karna. Marka waxa weeye sharaftu waxay ku jirtaa inaad shucuurtaada muujisid oo la arko adduunka meel walba laga arko. Waana la arkay maanta, waanad ku mahadsantihi. Sidaa dadkii iga horreeyba u sheegeen, waxaan idigu gubaabinayna inaydaan arrinkay naga xumeyn idinoo dejisin. Wixii iminka ka dambeeyana odayaashiina aad u daba fadhiisatin arrinka. Annagaa markaanu idiin baahannahay idinla hadli, laakiin ha naga horraynin. Haddaannu annaga idin qaban kari weyno, bal ka warrama, waxbaa inaga xumaanaya. Ugumaan talagelin inaan innagoo qabuurihii joogna aan arrin saasa ka hadallo, laakiin aan ku ekaanuun maanta marxuumkeenna aan aasno. Wixii ka dambeeyana inaad annaga noo daba fadhiisatin arrinkii odayaasha. Annaga odayaashiinna hawshiina waan dhammaynaynaa. Qadiyadeennuna waa mid laga midaysan yahay maanta. Tu maaha gaargaar iyo nin wato. Sow ninkaa, sow Axmed maaha ninkii maamulka inoogu jiray barasaabkii? Inala mid buu yahay maanta, waa inala mid. Salaadiin hadday tahay, odayaal hadday tahay, dhalinyaro hadday tahay, waan ka midaysannahay, waan ka midaysannahay. Waxaan idin leeyahay midnimadeennaa maanta yaan la wiiqin, yaan la wiiqin, halkeenna haynoo ahaato. Intaasaan kaga baxaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu.
Hadhin qoyska inagu ka dhintay baan ahay. Kolley maanta in anugu xalay keligay ka dhintaan moodayay, laakiin maanta Samaroon inuu ka dhintay dee sida loogu gurmanayaan arkaya anugu. Waxaad inagu samaysiinna dee mudhahaad beertiin haddaad goosan garan weydiin dee dhib baa ku jirta inniga idin xuntaa. Waad mudhaad beerteen, odayada inaad uga hadhiinbana xaq baad ugu leedahay. Kuwa dhaawaca Allaha caafiyo, ka dhintana Allah u naxariisto.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marxuumkaa dhintay Allah u naxariisto. Intii uu ka tegayna samariyey baan Allah siiyo. Annagu waxaan nahay eheladii marxuumkaasi uu ka baxay. Waxaan leenahay maanta hadduu dhintay cuqdad kuma qabno, qadiyad buuna u dhintay. Waxaasoo tolkayiina maanta wuu ordayaa. Annagu waxaan leenahay tolkaya mahadallaan leenahay, tol jiray noqdaan leenahay. Waxaan tolkayo u oolinina nooma yaalla annaga. Waana nin Samaroon ka dhintee, nin maanta qoyskii uu ka dhashay ka dhintay maaha. Sidaasaan idin faraynaa idinkana, wabilaahi towfiiq.
Naf kastaba way dhimanaysaa. Allah u naxariisto, Allah u naxariisto. Ehladii iyo qoyskii ka tegana sabir iyo iibaan Allah siiyo. Dhammaan gobolka oo dhan iyo dadka Somaliland waxaan leenahay horta sabir iyo iibaan Allah ka siiyo. Wuxuuna u dhintay qadiyad jirta, qadiyadtaasoo ah sharci la baal marayey, qodob dastuuriya inaa halkiisa lagu soo celiyo u dagaalamayo u dhintay. Maaha reeruma dhiban samad garan, laakiinse sharci iyo dimuqraadiyad la baal marayey in halkiisa lagu soo celiyo ayay shucuurtooda muujinayeen. Ma dagaalamaynin, hubna ma ay sidanin. Qofkuna xaq buu leeyahay haddii sharciga la baal marayo amba wax tamanayaan mudaharaad nabadgeliyo, xaq bayna dadku leeyihiin.
الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وآل محمد. إنا لله وإنا إليه راجعون، إنا لله وإنا إليه راجعون. Waxaan u tacsiyaynayaa anigoo qoyska inuu ka dhintay ka mid ah, inaan tacsiyaynayaa inanka Allah u naxariistaan leeyahay. Ilaahay samiriya baan ka siiyaan leeyahay. Qoyskiina Ilaahay bedel khayr qaba ha siiyaan leeyahay. Ninkaasi waa nin shahiiday, waa nin waddankiisa u dhintay. Dadku niman shahiid gelin bay waa shahiideen, kanaa shahiidka runtaa waddankiisa u dhintay, dalkiisa u dhintay, qadiyad Saylac buu dhintay. Maanta Gadabuursi buu ka midaysan yahay arrinkaa. Waxaan leenahay horta Allah u naxariisto, nabigiisa Maxamed ah alla xidhiidhiyo, Ilaahay alla xidhiidhiyo. Faatixa.
الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Magacaygu waxa weeye Ibraahim Axmed Liibaan, waxaanan ahay xildhibaan ka tirsan golaha deegaanka ee degmada Boorama, ahna runtii waxa weeye dadka degan ee waxa weeye gobolka Awdal iyo waxa weeye Selel. Runtii waxa weeye geeridan maanta nagu dhacday, waxaan leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa weeye samir iyo iimaan inuu naga siiyo Ilaahay baan ka rajaynaynaa. Waxaanan Ilaahay uga baryaynaa ee waxa weeye walaalka iyo dhimashadiisa Ilaahay subxaana wa tacaala inuu naxariisto, eheladii iyo qoyskii au ka tegayna Ilaahay subxaana wa tacaala waxaanu leenahay samir iyo iimaan Allaha ka siiyo.
Ta kale aan ku darayaa waxa weeye dhimashada maanta waxa weeye au runtii walaalkeen au u dhintay, waxa weeye au inooga dhintay ay kuwo kale dhakhtarrada u yaalaani. Runtii waxaan leeyahay anugu waxa weeye waa nidaamka waxa weeye doorashooyinka dhacay ee gobollada ka dhacay ee degmooyinka ka dhacay ee meel walba ka dhacay. Taasna waxa weeye awalba way dhici jireen. Waxa weeye nidaamku sidii u dhacay ee waxa weeye doorashadu u dhacday haddii loo dayn lahaa ma dhacdeen dhimashada iyo dhaawaca mar walba meel walba wadhan. Waxaan leeyahay oo waxaan fariin u dirayaa weliba runtii waxa weeye cidday maamulka ah ee dawladda ah weliba hadday wixii nidaamka saxda ah ay sideeda u hirgelin weydo, dhimashadaa dhacday tu ka daran baa dhici doonta, mas-uuliyaddana iyagaa qaadi doona. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.